Dabcan waad xasuusataan. Sidoo kale waxaan filayaa inaad xasuusataan.
Danaystow duugaagu waa daldalaadaan dacwa lahayn.
Labadaasi heesood ee waddaniga ahaa, ama midna kacaankii ahayd, midna tahay Samadiid oo dabin baa ku dhigan ee dadka marka la tooganayo loo daaro ama waagii horeba si weyn lagu qaadi jiray. Waxaa geeriyooday abwaankii sameeyey heesahaasi iyo kuwo kale oo badan oo Waddani iyo kuwa dabacsanba isugu jira. Allah u naxariistay Abwaan Xasan Xaaji Maxamed Xasan Guulwade, magaalada Gaalkacyo ayuu xalay ku geeriyooday.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaah baa awood leh, rasuulka ammaan leh, ummad islaamaan nahay, israacu waa danteenna. Soomaaliyey, midnimada adkeeya.
Soomaaliyay, midnimada adkeeya. Allahu akbar. Waa dardaarankii laga hayo ama mid ka mid ah dardaaranadii laga hayo Abwaan Xasan Guulwade, Allah u naxariiste, oo xalay ku geeriyooday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Allah u naxariiste. Abwaanka ayaa dhashay sanadkii markii uu ahaa 1940-meeyadii ama intii u dhexaysay 1945-tii ilaa iyo 1950-kii, waxaana uu caan ku ahaa in uu ka mid ahaa hal abuuradii si weyn u taageersanaa dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay, Allah u naxariistee, Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Xukunkii militariga ee 1969-kii dalka la wareegay ayuu si weyn uga dhex muuqday sanadihii dhexe ee xukunka, waxaana heestan aan markii hore muuqaalka ku bilownay ee Guulwada Siyaad ay ka mid ahayd kaalmihii suugaaneed ee dadka lagu qasbi jiray in ay xifdiyaan, iyadoo loo aqoonsanaa inay ahayd hees qaran ama hees kacaanka, goob kasta oo xafladaha kacaankan laga daali jiray. Sidaasi si lamid ah Abwaan Xasan Xaaji Maxamed Xasan Guulwade, Ilaahay ha u naxariistee, waxa uu ka mid ahaa haldoorada Soomaaliyeed ee afkooda iyo hal abuurkooda qarankan muddo dheer ugu soo heelinayay. Waxa uu leeyahay in badan oo ka mid ah heesaha waddaniga ah. Waxaa sidoo kale ka mid ah oo lagu xasuustaa in uu dagaalkii 77 kaalin weyn ka qaatay oo heesihii qaybtood uu runtii wax soo saarkeedu ku lahaa. Sidaasi si lamid ah wacyigelinta guud ee bulshada ayuu qayb ku lahaa, waxaana uu soo noqday maamulka sare ee gobolka Banaadir xubin ka mid ah, iyadoona guddoomiye sidoo kale kasoo noqday degmada Hodan ee gobolkan Banaadir. Allah u naxariistee. Abwaanadii iyo sidoo kale dadkii aqoonta u lahaa ama dadka iyo aqoonta dadka sida dhow u yaqaanay taariikhdiisa waxay sheegeen Abwaan Xasan Guulwade in uu ka mid ahaa abwaanada farakutiiska ah ee sida weyn u curiyey qaybaha kala gedisan ee kaalmaha suugaaneed ee Soomaalida, gaar ahaan dhanka wadaniyadda. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu u naxariisto.